سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في التوكل. Waa darsigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Tacliimu Lmutacalim. Waxaanu soo gaarnay fasalkii musanifka oo ugu hadlayay tala saarisho oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo la tala saarto, hoola oo idil Ilaahay subxaanahu watacaala in loo dhiibto, fasalkii ugu hadlayay. Faslun haadaa kani faasilun, midkii wax kala saaray waayo, fi tawakuli, tala saarashada ayuu u fasal yahay. Huma intaa kadib, laabudda, ma laga maarmo, lidaalibilcilmi, cilmiga midka raadanayo, min atawakuli, tala saarasho xaggeeda lagama maarmo, fii dalabilcilmi, cilmiga raadintiisa dhexdiisna tawakul looma maarmo. Walaa yahtamu, daalibka kama murgaayo, liamri risqi, risqiga arrinkiisa kama murgaayo. Walaa yashqalu, daalibka kuma mashquulaayo ama daalibka ma mashquulanayo, qalbahu, qalbigiisa, bidaalika, biamri risqi kuma mashquulanayo. Wuxuu yihi musanifka, waxaa habboon daalibulcilmiga inuu la yimaado tawakul, taladiisa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u dhiibto. Daalibka ma ahan ama mala rabo inuu ka murgo oo ka fikiro oo itimaam gooni uu siiyo sidee aad wax ku heli laheeday risqigaada, sidee aad ku heli laheed, taas inuusan ka murgino, Ilaahay subxaanahu watacaala uu u dhiibto arrinkiisa. Sidoo kale daalibka inuusan ku mashquulinin qalbigiisa risqiga sidee aad ku heli laheeday, qalbigiisu idil intaas inuu markaasaa ka dhigin. Waayo rabaa Abuu Xaniifata, Abuu Xaniifa wuxuu weriyey, raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariistee, hu Abaa Xaniifa, can Cabdillaahi, Cabdillaahi xaggiibu wuxuu ka weriyey, Cabdillaahigaasoo ibn Alxasan, Xasan ininkiisii ah, Cabdillaahigaasoo Azabiidiyi, reer Zabiidi loo nisbeeyey, radia allaahu, Allaha ka raal noqday, canhu, Cabdillaahi xaggiisa, saaxibi Rasuulillah, Cabdillaahigaasoo saaxibi Rasuulillah, Ilaahay rasuulkiisa saaxiibkiisana, micnii waxaa laga wadaa asxaabtii rasuulka ka tirsan, saxaabi waa ninka kan. Sala allahu, Allah u naxariistay, calayhi, rasuulka dushiisa, wasalama, Allah nabad yeelo. Wuxuu yidhi: man qofkii tafaqaha, fiqiheysa, fii diinillaahi, diintii Ilaahay fiqiheysa, kafaahu llaahu, Ilaahay ayaa kaafinayo, hu mankaasa, tacaala, alwaa sareeyaahe, hamahu, mankaas hamigiisa Ilaahay ayaa kaafinayo. Warasaqa, alla uu arsuqa, hu mankaasa, min xaytu, meel buu ka arsuqa, laa yaxtasib, uusan wax ka filinaynin mankaasa. Wuxuu yidhi ninkan saxaabiga ah oo la dhahayo Cabdillaahi ibn Alxasan, qofkii fiqihiisa oo diintii Ilaahayna fiqihiisa oo u go-a diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka asiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kaafinayo hamigiisa, misena maqsuudkiisa Ilaahay ayaa kaafinayo. Marbu hadduu diintu u go-o qofkaas, Ilaahay qofka isaga wuu arsuqaa. Welibu wuxuu Ilaahay ku arsuqaa qofkaasa meel asiga uu waxba ka filinaynin ayaa wax laga siina. Fa ina man qof ishtagala, mashquuliyey manka, ama ishtagala qalbuhu, manka qalbigiisa uu mashquulay, biamri risqi, risqiga arankiisa uu u mashquulay, min alquuti, quudka xaggiisana xaal uu ka ahaaday amarka, waalkiswati, marashada xaggeedana xaal uu ka ahaaday amarka, qalamaa, waxaaba iska yarubo, yatafaraqu, inuu jaanis helaayo qofkaasa, litaxsiili makaarimi alakhlaaqi, Dabeecadaha kuwoodii wa wanaagsan soo xasilintooda inuuba jaanus u helo, iyo macaali lumuuri, arrimaha kuwoodii sarsareeyaan soo xasilintooda inuu fursad u helo ayaaba yaraanayso. Wuxuu yidhi musanifka haddana wuxuu soo qaatay qofkii qalbigiisa ku mashquuliyay sidee aad risqi ku heli lahayd, maalin kasta waxaad cuntaseed ku heli lahayd. Ardayna waay wuxuu mar walba oo raadina dhuuntaas oo ordaabis, war see maanta waxaad ku heli, intee zab ka jirtaa, intee wax laga helaa, waxaasoo iska fikira. Qofkii qalbigiisa waxaas geliya oo intee maanta dhar laga helaa, intee quud laga helaa, qalbigiisa ku mashquuliya, waxaaba iska yarba qofkaasa inuu u gacamarnaado ama inuu jaanus u helo dabeecadaha kuwoodii u wanaagsan inuu soo xasiliyo iyo umuuraha sarsare inuu gaaro. Way yartaa taas, ma gaara. In hungur leh ka fikira dhuuntaas leh ay wadwado de ma gaari karo meel sar. Qiila waxaa la yidhi daci lmakaarim, wanaagyaashii ka tag, laa tarxal adiga hararanin, libuqyatihaa makaarimta dalabkooda ha urarin, ee waqcud iska fariiso, fa innaka adiga anta waxaad tahay addaacimu duu dacaamin, kii wax cuna lee tahay, dhacaamid u saaxiib lee tahay, alkaasi duu kiswatin, marasha kii u saaxiib ee lee tahay. Dharkaadii waxaad cun lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ballanqaad. Marka adiga haraaraadin wanaagii hungurigii dhuuntaas haraaraacani, war fariiso, kii wax cunay iyo kii dhar xirta lee tahay adiga ee Ilaahay tala saar micni. Daci lmakaarima, wanaagyaashii ka tag, laa tarxal adiga ha urarinin, libuqyatihaa makaarimta dalabka adiga haraaraadin micni. Ilaahayaa meel aad wax ka filnayn kaa siinaaye, adiga ha haraaraadin micni, ee waqcud fariiso, fa innaka adiga anta adaamicu, anta waxaad tahay addaacimu dhe, addaacimu duu dacaamin, cuno mid u saaxiib ee baad tahay, alkaasi duu kiswatin, marasho mid u saaxiib ee baad tahay. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi limansuuri alxallaaj, Mansuur alxallaaj sheekha la yidhaahda ayuu wuxuu ku yidhi rajulkaasa: uusini, ila dardaara Mansuuro. Faqaala Mansuur wuxuu yidhi: hiya wasiyada waxa waa nafsuka, adiga nafsadaada leewa. Dardaaranka aan ku siinaa waxaa waa nafsadaada dardaaran aan kaa siina. In lam tashgal, haddaadan mashquulinin, haa nafsada, shagalad, nafsadii way mashquulanaysaa, ka adiga ay ku mashquulina. Dardaaranka wax kale ma ahe, waa uu nafsadaada oo keliya. Nafsadaada mashquuli, kuna mashquuli daacada Allah. Haddaadan mashquulini, iidaa ku mashquulanayso huteelada iyo fadhi kudirirada meelahaasa inaad fadhiisatid oo meelaha maalayacniga inaad fadhiisatid. Taas waxaa markaas aad ugu go'i kartaa iyadaa la mashquulanaab. Intaasaa markaas looga dardaarmay ninkaa isaga. Marka daalibku waa muhim inuu waqtigiisa ku bixiyo aqoontaas iyo aqoontiisa wixii ay ku sarmaro lahayd, nafsadiisa inuu waqti u yeelo kaasoo cilmiga uu ku raaca lahaa, nafsadda inuu mashquuliyo. Walaa yahtamu alcaaqil, ruuxa caqliga leh kama murgo, liamri dunyaa, ama ihtimaam ma siiyo, liamri dunyaa, adduunyada tan ah arrinkeeda. Waayo lianna alhama, hamiga, iyo walxusna, murugta, laa yaruddu, ma laabanaayo, ama laa yaruddu, kulligaasa ma celinaayo, almacsiyata, macsiyo, walaa yanfacu, waxna ma tara, bal iskaba daayo, yaduru, wuxuu dhibaa, bilqalbi, qalbiguu dhibaa, waalcaqli, caqligina wuu dhibaa, walbadani, jirkina wuu dhibaa, wayuqilu, weliba wuxuu wax u dhimaa, biacmaali alkhayr, khayrka acmaashiisine waxbuu u dhimaa. Waaya wuxuu yidhi musanifka, qofka caaqilkaa sidiisubu kama murgubo, ihtimaam gaarna ma siiyo adduunyada ceenkaana ama adduunyada tan ah amarkeeda. Waayo hami iyo welwel waxay kaa reebi karaan mal macsina kaama reebi karaan, waxna kuma taran, yacni aan kaa haleen. Almusiibata dhe, laa yaruddu, kulliga ma reebaayo, almusiibata, musiibo ma reebaayo, walaa yanfacu, waxna makuu tara. Adduunyada maanta musiibo kuu soo socoto, Inaad adduunyo ku dadaash darteed musiibadaasan kuma reebi karto wixii kugu dhaclaay oo kuu dhacayaan leh. Waxaad adduunyada ku mashquuloosidne, haddaaba wixii oo Ilaahay dartiisa yani aysan kaa ahaynine, wax ay kuu taraayeen male. Bal iskaba daaye, adduunyada leh qofka haddii uu fiiriyo uusan aakhiro fiirinin, arrinkaas wuxuuba dhiba qalbiga iyo caqliga iyo jirka intubuu dhiba. Waayo qalbigaada haddii adduunyadaas uu ku xirmo, heer waxaad noqonaysaa nin dadba aan kasayn oo dhuuntaas wax ka maqlayo keli. Sidoo kaleeti caqligaada dhanna wuxuu noqonaa meeshaad adiga wax ka heli lahayd bis. Dadka dhan inaad u malaysa adiga inaad ka caqli badantid, kii aad wax ka helays bis inaad la socotid oo kale. Jirkaadin hadhow qiyaamaha maxaa sugaya? Maadaama aad adduunyada xaaraam aad ku cunto, asigana waa dhibto, naaraa sugaya, maadaama jir oo xaaraan oo markaasoo kusoo dhashay uu yahay. Marka dhibaatuwa acmaasha kheyrkan waa kaasoo wuxuu dhima. Ilaan maanta xaaraan haddaa isku cuntid, maalinta qiyaamaha waxaad dulmiga ku cuntid waxaa laga yaabaa nin kale dembi lahay dembigiis adiga inaad naar ku geshid oo kale. Hebel hebela waxaas uu sameeyey in lagu dhaamo, waxaasoo iga dhacay, wixii camalkaadii kheyrka waa kaasoo raggaas inay janno ku galaanoo adigana aad naar ku geshid oo kale. Waaya wayahtamu, caaqilka wuu ka murgaa oo wuu ihtimaam siinaa liamri alaakhirati, aakhirada arrinkeeda ayuu ihtimaam siinaa, ama oo mar walbo hamigiisa uu saariyaa qofka caqliga leh. Waayo liannahu amarka aakhirada ah yanfacu, wuu anfaca, waxbuu taraa adduunya aakhiro. Amaa qowluhu, nabiga qowlkiisa calayhi asalaatu wasalaam, oo nabigu uu yidhi: ina min adunuubi, dunuubta dembiyaasha, dunuuban dembiyaalo ayaa ka mid ah, dunuubtaasoo laa yukafiru aan la dhaafin ama aan la asuraynin haa dunuubta ilaa hamu lmaciishati, nolosha hamigeed. Ma xadiis baa micnihiis ahaa, waxaa jira dembiyaal oo lagu dhaafayo qofka ihtimaam inuu siiyo risqiga meeshuu ka hela lahaa iyo dadku asiga uu biilo lahaa, dadkaasi inuu wax u raadiyo, dembi uu galay in loo dhaafo ayaa laga helaa. Xadiis noocaasaa jira. Xadiiskaas maxaa loola jeedaa? Ilaan hadda sheekh wuxuu noo soo wadi qofka caqliga loo adduunyada iyo wixii laga cunaayo buu kor iska saara. Xadiiskan wuxuu tilmaamaa in oo adduunyada kor la iska saaro, wixii laga cun yani lagu cuno lahaa laga fikiro, dunuub baab lagu dhaafaa baab laleeyahay. Marka hadalkaasi hadalkan intee iski yani isku soo dirsamayaan? Waa kana sheekha noo sheeg, wuxuu yidhi: falmuraadu, muraad oo minhu hamigan laga muraada oo la yidhi ina min adunuubi dunuuban laa yukafiruhaa ilaa hamu lmaciisha, hamigan oo la yidhi xadiisku uu sheegay, qadru hamin, hami qadirkiisii waa hamigu laa yukhilu aan dhimeynin biacmaali alkhayr, kheyrka acmaasha, waa wax yaroo kuu filan aada raadsanayso oo keliya, oo walaa yashqalu hamiga aan mashquulinaynin alqalba, qalbiga aan mashquulinaynin, waa ham iska yar oo acmaasha kheyrkan waxba aan u dhimeynin, haddana qalbigan aan mashquulinaynin shuqlan mashquul, shuqligaasoo yuqilu nusqaamanaayo biixdaari alqalbi, qalbiga xataa soo xaadiritaankiis nusqaamanaayo fi salaati, salaad xataa qalbiga inuu soo xaado. Waa hami meesha aan gaarsi yani aan gaarsinayn, waa oo iska macquule, laakiin hamiga weyn oo itimaamkaada dhan adduunya inaa siisa waa la diida. Faina dalika alqadra, qadarka kaas ah oo min alhami, hamiga xaggii ka ahaaday, iyo walqasdi, qasadka xaggii ka ahaaday, min acmaali aakhirati, aakhira acmaasheeda uu ka mid yahay. Isla kitaabka sheekh woona soo baray qofka waxaa habboon inuu shaqeysto oo dad uusan wax weydiinin. Waxyaabahaas markii saas lagu dhahay haddine oo waqtigaada dhan shaqogeli ma ahee, keliya shaqada waxaad u yani aad ka shaqaysanaysaa wax oo adiga kuu filan, aad maanta dadka wax aadan ugu baahanin bis. Walaa budda, ma laga maarmo, lidaalib ilcilmi, cilmiga midka raadanayo, min taqliili alcalaa'iqi, mashquuliyaasha yareentooda xaggii lagama maarmo, calaa'iqdaasoo addunyawiyati, adduunyada loo nisbeeyey, biqadri lwusca, awooddiisa intii la egta. Waxaa habboon dhaalibka intuu dadaali karo uu dadaalo, mashquul waxa ah ama waxa mashquulanaa dhanbo inuu iska yareeyo, iska jaro, mashquulkaasoo khuseeyo xagga adduunyada, biqadri lwusca, taagdiisa intii ay gaarsintaa, macnaa intuu awood. Walihaada Waliajli dalik, yani waliajli hada madkuurkaa dartiisa, ikhtaaruu culammada ay doorteenbo algurbata, qariibnimo. Mashquulka diidmadiis dartii baa culammada in badan waa lasoo xareysaa oo gurigii dhan waa laga tegaabaa oo meel oo markaas waxbarashaa la aadaada. Sababta maxay tahay? Waxay u doorteen in la xereyso oo guryaha laga soo tago oo meelaha wax lagu barta la aado. Waxay diideen mashquul, ilaan guriga haddaad joogto waxaa la ogsan yahay dad kale iska dhaafay, kuwii kula dhasheena kuwa ku xasdayan, kii kula dhashaa ku dhahay hebel hebel masaajidku isoo fadhiya, anigana markaas meeshaana micnii aan hoolaha ku qabanaa miya, hebel maa bacdi hooy selhiila lagu soo waca hal mar guri imaa hooshaas qoys hooyo casharaa ku jira ma iga arkay, waan kuu duceynaa, dhib malkaal cashar waa iska barnay maalinka saasee lagu hayo hor, yani khadka aad ka baxaysaa dadkiina ay ku dhaafaan. Walidaa waxaa fiic marka in iska xereyso meelaha markaasa waalidiintu baysan joogin. Adiga haddii aad dhimo leedo waa lagaa safar lahaa mogdo, haddaad soo baxdo waa lagaa safraa, laakiin haddaad wejigooda hor taagantid kuwa kula dhasheen ama ku xasdaa. Waayahay, walaa budda ma laga maarmo min taxamuli nasabi, daalka ama dhibaatada dulqaadashadeeda ama xambaarsashadeeda xaggiina lagama maarmo, walmashaqati dhibaato, fi safari tacalumi, waxbarashada safarkeeda dhex. Haddii uu qofka go-aansaday inuu xero noqdo, safro oo waxbarasho uu aado, haddana waxaa laga maarmaan ah dhib kasta oo waxbarashadaasa ka soo gaaray inuu u dulqaadanayo qofka isaga. Kamaa qaala Muusa, nabillaahi Muuse buu siduu yidhi, salawaatullaahi ilaahay naxariisyaashiisii, wasalaamuhu ilaahay nabadgelyadiisa, calaa nabiyinaa nabigeena dushiisa ha ahaatee, iyo wa calayhi nabi Muuse dushiisna ha ahaatee, fii safari tacallumi, waxbarashada safarkii dhexdii uu ka yidhi Muuse. Walam yunqal ma laga soo guurinin canhu Muuse xaggiisa daalika hadalkaas lagama soo guurinin, min gayrihi safaru tacallumka safaraan ahaynin lagama soo guurinin, heyrkaasoo min alasfaari safarada ka mid. Nabillaahi Muuse dhowr safaroodoo geli jir, weligiis lagama soo guurina soo dhahay safarkan waan ku daalay. Keli wuxuu sheegay inuu ku daalay safarkii oo asiga markaas Khadar uu raacayo waxbarashadii wixii, xitaa Khadarkii markuu raadinayo waa intuusan Khadarka weli la kulmuba asiga. Addoon kaa cilmi badanaa jir markii la yidhi meeshaas meeshaas ka raadi, markii la yidhi asiga iyo addoonkiisa Yuushac waa tan israace, yani ay israaceen. Intii Khadar la gaar dhexdaana aad iyo aad ugu rafaadeen. Markaasoo Nabi Muuse wuxuu yidhi: laqad laqiinaa min safarina hada nasaban. Laqad laqiina, siduu Ilaahayba noo sheegay, laqad laqiinaa waan la kulanay, min safarinaa anaga safarkeen oo haadaa kani ah, nasaban daal iyo dhibaato ayaan kala kulanay. Halkaas waxaa laga qaadanaa la yidhi safarka marbuu waxbarasho haddii uu yahay ama qofka waxbarasho hadduu ku jiro, si kastaba ahaatee dhib wala kulmaale waxbarashada. Nabillaahi Muuse safaradiisii kalooba lagama soo guurina soo dhahayo waa dhibaatoone safarka waxbarashada dhibaato uu ku sheegay. Meesha waxaan ka qaadanaynaa marka waxbarasho in dhibaato markaas ay la xiriirto. Liyuclama waxaa la ogaanaa ana safara alcilmi, cilmiga safarkiisa, laa yakhlu inuusan ka marnaanaynin min atacabi daal iyo dhibaato, ama min atacabi dhibaato inuusan markaasa ka maalmeyn ama ka khaali noqonaynin. Lianna alcilma cilmiga amrun arrin waa arrinkaasoo cadiimun oo weyn, wa huwa cilmiga afdalu mid ka fadli badan waa xitaa min aljihaadi, jihaad fii sabiilillah xataa cilmiga barashadiisa ka fadli badan cinda akthar alculamaa, culammada badankooda agtooda markii la fiiriyo jihaadka xataa waxay leeyihiin waxaa ka fadli badan cilmiga barashada. Walajr ajr calaa qadri tacab, dhibkaa intuu la eg yahay ayuu ahaaday ajirkii, wanasabi daalka intuu la eg yahay. Faman qofkii sabara sabro daalika arrinkaa ku sabro, wax kasta oo waxbarashada ka soo gaara qofkii ku sabra, wajada mankaas wuxuu helaa ladatan macaan buu helaa, ladadaasoo tafuuqu ee sara mareysa ama sareysa saa'ira ladaati dunyaa, adduunyada macaanyaasheeda dhammaanteeda ka sareysa. Kitaabkan kitaabkii kasii horeeyaan kusoo barinoo in markaas uu leeyahay cilmiga macaan. Walihaada waliajli hada madkuurkan dartiisa kaana Muxamadun Muxamed ibnu Alxasan, Muxamed ibnu Alxasan wuxuu ahaa idaa sahira haddii uu soo jeedo allayaaliya haweenkii markuu soo jeedo oo wanxallad ay u furunto lahu Muxamed almushkilaat, waxyaabo oo asiga markaasa oo ciriir uu jiro oo masaa'il oo shaki uu jireen oo kale, baa haweenkii soo u soo jeedo mudaalaca soo uu sameynayo.
Baa masaa-ishii sidii xaqiiqada ah baa habeenka usoo baxaysa. Markii usoo baxo farxad darteeda wuxuu dhihi jiray, yaquulu, wuxuu dhahayay: "Ayna abnaa'u lmuluuk? Ayna, halkee baa i ahaadeen, abnaa'u lmuluuki, boqorada wiilashood, min hadihi alladaat, macaanyaalaha kuwaan, macaanadan oo inta boqorada waxay aaminsiiyeen ayaga caruurtooda inay raaxa ku jiraan oo ay raaxaysanayn, laakiin waxaas raax mee. Moxamed wuxuu dhihi jiray, raax waxay ku jirtaa dadka habeenadii soo kacayaan, kutubadii ku mashquulayaan, masaa-ishii ciriiri ugu jireen u fahmayaan, dadkaas baa macaanta haystaan buu leeyahay. Markii macaantaas u helen wuxuu dhihi jiray: "Aabee boqorada wiilasho?" Wayanbagii lidaalib alcilmi anlaa yashtagila bishayin aakhara hayra alcilmi billahi tawfiiq.